Sheekh Maxamed Siciid Saaweer oo ka mid ah culimaudiinka waaweyn ee magaalada Boorama ayaa maanta khudbadii Jimcaha waxa uu ku soo qaatay dadaalada xooggan ee ay madax ka tirsan Somaliland ay ka wadaan deegaana ka tirsan magaalada Boorama, kuwaasi oo go'aano lagu ilaalinayo nabadgelyada isla qaateen bulshada iyo madax dhaqameedka kala duwan ee gobolka Awdal, meel adagna looga soo wada jeesto. Sheekh Maxamed Siciid Saaweer ayaa sidoo kale ka hadlay dhaqanka diinta suuban ayna farayso, waxaana uu bulshada ugu baaqay inay iscafiyaan, waxaana uu tilmaamay.
Ummaddeennu hadba meel ku wada nooli waa inay noqoto dad ballanta buuxiya oo waxay ku ballameen ballantooda ka soo baxa. Almuslimuuna calaa shuruudihim buu nebigu yidhi sala allahu calayh wasalam. Muslimiintu wixii ay ku ballamaan waa inay buuxiyaan. Gaar ahaan magaaladeennani waa magaalo Ilaahay barakeeyey, moogta waa magaalo aad u qiimo badan oo xufaadda ku badan oo dadka ahlukhayrkaa ku badan oo dad badan oo wanaagsan oo Ilahay loogu naxariisanaya baa jooga. Waxyaabo yaree maalmahani waa ka Ilahay waa kaa la soo afturay oo shalay baa yaa la afjaray, waa la ballamay, ballan baa la gaadhay, moogta wanaaggaas. War wanaaggaa la gaadhana waa inaan fulino. Awfuu bilcahdi, nabaddaa la qaatay, dhan walba la qaatay, taana waa inaan fulino. Waar dadkuna waa inaysa saamaxaan. Ummadda waxaan u diraynaa dadku waxay ku ballameen inay buuxiyaan, inay dadku iscafiyaan, qofku walaalkii inuu saamaxo. Haddaad saamixi weydo waxaad ka qadaysaa Ilaahay cafigiisa iyo dembi dhaafkiisa iyo naxariistiisa ayaad ka qadaysaa. Cafiska waxaa kaloo nebigu sheegay sala allahu calayh wasalame, cafu lmuluuki abqaa lilmulki. Wuxuu nebigu yidhi madaxda oo wax cafisa, bal fiirsa halkaas, madaxda oo wax cafiya, cafinta ay cafinayaani waxay keentaan buu yidhi, waxay keentaa xukumkooda oo dheeraada. Bimacnaa ninka madaxu uu sii jiraya dadka intuu cafinayo. Madaxdu cafu lmuluuki abqaa lilmulki, madaxda oo wax cafisa waxay keentaa mulkiga oo dheeraada. San yahay, laakiin wuxuu ku sii fiican yahay qofka madaxda ah. Ee qoyska dad baa madax u ah, bimacnaa reeraha cid baa madax u ah, dowladaha cid baa madax u ah. Hadba cidda madaxa ah dadkiisa waa inuu cafiyo. Madaxweynuhu waa inuu shacbigiisa cafiyo, ninka dembiilaha ad ka cafiso. Nabigeenu uu cafin jiray sala allahu calayh wasalam. Weli wuxuu samayn jiray nabigeenu bisha Ramadaan horteed baa dadka la cafin jiray, dadka xitaa muxuu ahaa dembiilayaasha la iska dhaafi jiray. Kamid ah ducadii rasuulka sala allahu alay wasalam, allahuma inaka cafuwun kariimun tuxibu alcafwa facfu cana. Ducadaas baleeg, Ramadaanku Ilahay dad cafiyaa, maalmaha kaleu cafiyaa, waqti kastuu cafiyaa. Adna waa inaad noqoto walcaafiina can innaas wallahu yuxibu almuxsiniin.
Axmed Darya Ciltire, wararka warbaahinta SBC, Boorama.